Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ah, oo muddo ku dhow 2 bilood saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu guul uga keeno howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa dib u habayntii ugu ballaarnayd ku sameeyey hogaanada iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hagaya howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli ay ciidamadu guulo horle ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore howlgalka u madax baneeyey taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda si toosa ula wareegay hogaanka howlgalka iyo sidoo kale iskudubaridka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ee baacsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa amar ku siiyey dhammaan guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka inay dhaqaaq isku mida sameeyaan si ay guul uga keenaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ku amray isku shaandhayn degdega inuu ku sameeyo golaha wasiirada, taasi oo wararka soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay galaafato xubno muhiima oo ka tirsan golaha wasiirada, oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo laga bedeli doono wasaaradda gaashaandhigga sida muuqatay, inkastoo aan weli la carabaabin wasaaradda xigta ee u wareegi doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo lagu eedeeyey in uusan guul muuqata ka keenin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hoosna uu u dhigay awoodda wasaaradda gaashaandhigga. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, waxay kula wareegeen deegaanada iyo degmooyinka Bacadweyne, Camaara, Qaycad, Shabeelow iyo sidoo kale deegaanka Qodqod, waxaana hadda kooxda Al-Shabaab lagu baacsanayaa dhulka hawdka ee u dhexeeya Bacadweyne iyo Xaradheere, iyadoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhulkaasi faaruujiyeen. Dhanka Ceelbuurna, ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur, iyada oo ciidamada ka kala ruqaansaday Ceel la Helay iyo Wabxo ay doonayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay gacanta ugu dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Tallaabooyinkani oo dhani waxa ay ku soo aadayaan xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku howlay dardargelinta iyo kadhabaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu madaxweynuhu muddo ku dhow 40 casho u joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.